Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ina siiyey ee islaamnimadu u weyn tahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo, marka hore waxaan hambalyanayaa, alxamdulilah, waalidiinta carruurtan ku soo tabacday. Waxaan leeyahay jasaakullah. Waxaan iyagana hambalyanayaa ardayda maanta qalinjabinta ka soo baxday. Waxaan Ilaahay ka dhigay kuwii diintooda iyo dalkoodaba anfaca Ilahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, horta markaan ka hadalno jaamicadda Beder, walla waxaan u ogaa inay dadka maxaabiista ah ee jeelka Hargeysa ku xidhan inay siiyaan farsamada gacanta baraan. Waa sidii ahaan jirtay adduunkiio, qofku markuu la xidho waanu cilmi lahayn, Mandheeraa la geen jiray dadkaoo xabsigaas ahayoo nijaaradda iyo farsamo gacanba la soo bari jiray, si hadhowto markuu soo dhammaysto uu shaqo u helo. Haddana waxay ku darteen inay dadkii dagaal ah haddana wax baraan. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waxaad arkaysaa inay tahay jaamacad nidaam leh oo higsi leh oo vision leh baan arkaysaa. Waxaad ka arkaysaa siday imika u maamuleen xafladooda baad ka maamulaysa. Xafladaha kale marka la yimaado, qof kastaba waxaa la yidhaha microphoneka ha loo dhiibo. Ummadda wada microphone doonsa ma aragta. Shahaadada waa la bixinayaayo, sidaa imika wasiirkii tacliimku bixinaya maahaane, xitaa annaga layna soo joojin jiray, shahaadada bixin jiray, saf baa la geli jiray. Yacni waxaa kutusaa nidaamka iyo leadershipka kama soo habo habka shaqada loo abuurayo. Hambalya, hambalyaa bay leenahay, hambalya, hambalyaan leenahay. Aad iyo aad baan idinku farxanayaa. Anigu hore waanu samayn jiree, ardadii u horeysa qaadatay shahaadaha sare ayaan habeen casho u samaynaya insha Allahu tacaala. Horena waan u samayn jiray. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa horta wasaaraddan tacliintu, waxbarashadu nasiib bay yeelatay intii u dambaysayoo wasiirro wanaagsan baa iska bedelay. Waxaa wasiirkii u horreeye u fiicnaa wuxuu ahaa wasiirkii Geedoole, Geedoole loo jiray. Jaamacadda Camuud buu ka dhigi jiray, wasiir baa laga dhigay. Wuxuu arkay ardaydii Somaliland ee private schoolka iyo publica ku jirtay oo kala fasaxa. Fasaxii buu inoo mideeyey, fasaxii ardadii oo dhan. Hadda Soomaaliya ardaydeed ma bay fasax tagaan. Waxaa ku xigay Cabdilaahi Dheere, isna waxuu ah ninka Awdala, macallin buu ahaan jiray. Isna wuxuu arkay